Waddanka Kenya waxaa ka dhacday sheeko qosol badan. Nin baa intuu meel ku xaraystay gabarmaanyo buu dadka lacag uga aruursada. Nin reer Mombasa baa dadka ugu sheekeeyey: gabarmaanya hayaa, 20 shilin oo Kenyamana waa ina bixisaa, gabarmaanyada saa usoo daawatay. Laakiin meesha dadka maxay ugu tageen? Ila daawada. Nin baaldi ku dhex jira oo cunshoonaya oo qaarka dambe calalo loogu xirxiray. Yacni kabacdi waxaa lasoo ogaaday gabarmaanyo wax meesha ku jira ma ahayn. Dadki markay gudaha galeen waxay ugu tageen nin baasha boqortooyada madaxa saartaan oo kale madaxa saartay oo nin caadiya ah. Meesha gabarmaanyo dhan maba ku jirtaba.
Do you know what we saw?
War ila daawada, ila daawada. Ay dadka wuu qayaan lacag Beena buu ka qaata.
Jamani wa Kenya.
Waa samayn kartaa sidaan oo kale gabadha ilma adeertiina xoogaa kalluun kalluun meel ku soo xir.
Look at that mermaid. Aki, this is a man. He's wearing a wig. And the crown is even for a king.
Kabacdi dadka waxaa dhahdaa gabarmaanya hayaa, dadka lacag saa uga qaado.
And then he's hiding.
Waa easy inaa lacag la sameeyo. Kabacdina waxaad samayn kartaa kalluun qaarka dambe uga dhadheji, libaax badeed iyo balaayo inta ku dhadhejisi, madaxana wax u gelgeli sida ninka Kenyaanka sameeyo kale. It's easy inaa lacag la sameeyo. Sheekada qosolka badan waxa weeye qaarka dambe baaldi ba u geliyeen iyo ninka, yacni asagii baaba yaa isla yaabanaa.
Jamani wa Kenya. Look at that mermaid. Aki, this is a man. He's wearing a wig. And the crown is even for a king.